Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilahi Rabbil Caalamiin. Waxaa magacaygu la yiraahdaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata Hurbad Institute. Madashaas arday wax ka barta ayaan ka mid ahay. Ardada wax ka barata ayaan ka mid ahay. Waxaan kusoo biiray 2020-kii bishii lixaad ayaan kusoo biiray. Koorsooyin badan ayaan ka qaatay oo khuseeya arrimaha basic computerka iyo networking-ka iyo waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan leeyahay intii aan dhiganayay waxbarasho macallimiin lamida macallimiinta Hurbad, sida ninka la dhaho Cabdirasaaq iyo Maxamed Isaaq iyo nimankaa, niman lamida weli ma arag, sida hagar la'aanta ee aadka iyo aadka u wanaagsan oo ay wax noo bareen. Waxaan qirayaa, si buuxda u qirayaa, Hurbad inay ka qiimo badan tahay jaamacado badan oo dalka ku yaala oo IT-ga laga barto. Waxa weeye aad iyo aad baan u leeyahay macallimiintaas abaalkiina ma gudi karno, cimrigiina Allah inii barakeeyo. Hurbad waa madasha ummad badan ay ka faa'iideen, wax badan aan ka faa'iiday. Anigu waxaan ahay macallin IT, ICT-ga dhiga, maadada ICT-ga ayaan dhigaa, fasalada form 4, form 3 iyo ay baan dhigaa. Marka aad iyo aad cilmigii aan halkaa ka faa'iiday ayaan hadda ku shaqaystaa. Waxa weeye kuwa jaamacada ka baxay oo IT-ga jaamacada kaga soo baxay ayaan mararka qaarkood meelaha qaarkood kaga fiicnahay oo aad u dhaamaa. Marka waxaan leeyahay madasha Hurbad waa madal aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana ka codsanayaa inay koorsooyinkaas aad noogu sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.